Hasaa u labistay, weligaa saan u labisan jirin dharkan jirkaa.
Waa weynaa, miyaad soo arkayso? Marka inay xukunta maaha.
Waxaad samaynaysaa, aniga waan soo dahayaa. Haddii loo baahdo saxiixayga, laptopkayga ku jira kan xafiiska yaala, koobigiisa ka soo baxso isticmaala. Inta aniga meesha ka maqnayna waxaad xallin kartaan xaliya. Be the boss. Shumey. Xagee u socotaa?
Magaalada.
Kaala timo. Maxaasaan ugu labistay? Weligaa saan uma labisan jirin.
Ya.
Maxaasaan ugu labistay? Weligaa saan uma labisan jirin. Dharkan jirkaa saara maa u xiratay? Miyaadan ogeynin walaalka kaa weyn inaan ahay aniga?
Bo, waa ogahay, just ma bixi kari.
Maxaa tara?
Ma bixi kari.
Fiiri.
Ya.
Walaal waan baxay hataa ima qortid. Waad weynaatay miya?
Waa weynaa, miyaad soo arkayso? Marka inay xukunta maaha.
Okay.
Meelaa u socdaa.
Inaan ogaataa muhiim ma ah. Baxsi soco.
Okay.
Adiga maaha, anaa mas-uulka ah. Cid aan ugu dacwoon karo malahan. Hooyo iyo aaba hadday noolaan lahaayeen, waxaan dhihi karay hooyo gabadha way halaawday ama aaba gabadha way halaawday. Maadaama aan soo koraya hataa ima aqoonsano inaan waalid uga aadanahay, walaalkeeda ka weyn aan ahay. Maanta nin hadduu soo doonto inuu ani ii soo maro moogi inuusan meel kale mari karin, sababtoo ah waalidkuna waa aniga, anaa aabaheeda ah, anaa hooyada ah. Hadda soo laabo, waan ku sugayaa.
One hour later.
Maxaa dhaqankan cusub? Guriga dadka baxay waan baxay aadan dhihin, haddaad soo gasho waan soo gala aadan dhihinin, walaal waa baxay iyo walaal waan imaaday midna ima dhehaysid. Anaa kaa walwalaya, walaalkaa kaa weyn, hooyo aaba kuu ah, moogin miya?
Martiyaa ku wadaa.
Maxaa tiri?
Martiyaa ku wadaa.
Waa weynaatee.
Yes.
Marta ay wadaa.
Oo soo dhow. Soo gal.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam.
Fariiso.
Laptopka ay fariisan ba.
Walaalka waa.
Ima aqaanaa taa.
Soo waa u sheegay.
Inaan kula dhasho walaalkaa warka maahayo.
Ma waa iloobeen, raali noqo.
Haye, waxaa ii sheeg ninkan, waxaa ii sheeg.
Ninkan, wiilkan waa isjecelnaha.
Maxaa tiri?
Waa isjecelnaha.
Istaag, istaag aan ku dhahay, kor kaca.
Abu inaa weynaado horta.
Istaag.
Ogtahay.
Macnaha istaag waa istaag, istaag. Qolkaadana gal, sheekaysanani adiga. Istaag adigana, ka cawriyaa xerigga saas arka. Ilaa korgee. Fadhiisa marka. Marun baa halka ii sheegayso?
Aada weyn.
Jacayl?
Yaa, jacayl, waan isjecelnahay.
Goormaad jeclaateen?
3 sano ka hor.
Ma 3 sano ka hor baa gabadha walaasheeda isjecleedeen oo anna aanan ka warhaynin?
Haa.
Xaggee ku jirteen? Guriga anaa jooga, laguma keeni jirnay.
Kolley meelahaan ku kulmi jirnay, meelaha dalxiiska iyo markaan aadayno iyo collegeka iyo meel kale iskumaan arki jirin.
Waxbarasha igu maqan tahay, baag weyn bay halkan ka qaadataa. Waxbarashaan aadaya, collegeaan ku maqanahay, oo ma adiga kula joogtaa?
Ani lama joogta, ani collegekan ku kulanaa ku dhahay, badanaa meesha u badan collegeka isku fasal ahayn, fahanta?
Magacaaga?
Samiir Maxamed.
Dhamaystir magacaaga.
Samiir Maxamed Cusmaan.
Waa magac fiican. Maxaa qabataa?
Anigii wax aan qabto ma lahan. Shaqo haddii la waxaan qabto ma lahan.
Maxaa gurigayga ka soo raadisay haddaadan shaqo haynin?
Shaqo ma hayo, college aan dhigtaa waayo.
Ma tihid guurdoon markaas?
Waan ahay guurdoon.
Maxaa haysaa?
Waxaa diidaya inaan guursado walaasha.
Maxaa haysaa waad walaashayga soo doonan kartaa? Ma bashaqayside.
Ma shaqeeyo, laakiin akoontiga bangiga wii buuxaa ayadoo saas ay tahay.
Ninaan shaqaynin sidee accounti bangi buuxsan lacag ugu buuxi kartaa?
Waalidkay lacag leh.
Taas micnaheeda waalidkaaga ayaa kuu biilayo, waalidkaaga ayaa quraac iyo qada casho guriga kuu geynayo. Ma tihid nin kartila asaga shaqaysan karo, xaaskiisa meel marsan karo.
Taas ma la dhihi karo. Kolleyte nin arday baan ahay, collegeka haddaan bogi rabaa, waxa iga haray waa 5 days only.
Hanti adiga aad leedahay markaa kusoo shaqaystid gabadha iga soo doono. Intaas wixii ka horeeyo maal aabbaha uu leeyahay.
Hantida akoontiga ku jirta oon ku leeyahay aabbihiyaa shaqeeyay, anaa iskale, anana ku saxiixan.
Waa mid wax ku baranaysa, sax?
Waa mid aan ku saxiixanahay. Waxbarashadiina waa bogay, lacagtiina meesha weliba iga buuxdaa. Inaan ku guursado walaasha ayaan jeclaystay, waayo waan jeclahay, inaan waayo ma rabo.
Meeqa igu qiyaasi kartaa da ahaan aniga?
Adiga 50 ilaa 48 meelahaas.
Haddaba 50 sanaa jira. Ma kula tahay inaan guursado oo xaas aan leeyahay?
May, ila ma aha, waayo weli waxaa u egtahay inaan wax guursan. Gabadha sidaa u kontarooleysa ayaan ku arkaa inaad wax guursan.
Sababtaan u Guursan waayo mataqaanaa?
May.
Waxaan diidanaa hanti waalidkayga ama walaalkayga uu leeyahay inaan ani la igu guuriyo gabadha aan doonanayo. Maanta waxaan shaqaysa waa dhididkayga, waana waxaan gabadha aroor ku doonan karo. Aabbahaaga hantidiisa meel kuu dhigay iyo waalidkaaga waxuu meel kugu dhigay ayaad ila hortaagan tahay. Gabadha uu kusoo doonan karaa, waana guursan karaa. Aabbahaagan aana dhiman aanu ku dhigi karin. Wuxuu ka dhintay Dhaxalka aabbihiisa.
Inuu dhintay inuu nool yahay imaa weydiin. Inuu dhintay Inuu nool yahay imaa weydiin.
Ku nool yahay. Waa nool yahay aabbaha?
May.
Allah naxariisto.
Aamiin.
Cawd maa tahay?
Haa.
Weli maadan guursan?
Weli ma guursan, waayo qoftii aan jeclaan rabo inaan guursado waa walaasha.
Laga bilaabo saacadan gabadha ayaad iga soo doonatay. Waxaan rabaa inaad i weydiisato gabadha, i weydiiso.
Horta magacaaga imaa sheegin weli.
Iyadana kuma sheegin.
Ayada Sitaar ay igu dhahdo walaalkeed.
Waa haysaa magaca, iga soo doono gabadha.
Mudana Sataar, waxaan u baahanahay gabadha walaasha inaa igu dartid, waayo aad ayaan u jeclahay, mana ka maarmo.
Waa hadal dhalinyaro, hadal qof weyn maaha, laakiin waan kugu qaadanaya, don't worry.
Weli dhalinyaraan ahay.
Soo diyaari stylekana kama helo, iska soo bedel.
Thank you, aad umahadsantahay.
Qiyaar Wanaagsan ahaan iska soo dhig. Gabadha walaashayaan sii hadlayaa, waad bixi kartaa adigana.
Thank you.
Shumey, sii dhawey ninkan, iina soo laabo adiga, kaala ii imaaw, eryaan ku leeyahay inaan kula hadlaan rabaa.
Saasoo kale, laakiin xumo.